Iyaalkii oo Cabdulmalik iyo aragay iyo oo suugaga in dhiib leeyino oo dadka walba weydiiyayaan xoolagii badanaa lanqutabi yuuba binaanka oota qaatiyeen arageeri. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel walbaysan hogdaan iyo si walbaysan daawdahaytan way basiinlana ha dhawaada, ha ka dhawaada Barliiq Media. Wayba ha ka gudbiyaana barnaamijyo markaasuna serna bulshada walaan taraayan ama wala ku faa'iidi doonaan. Walaalkay haniitixin like saar muuqaalka, sidoo kalena asxaabta kalena la wadaag si unan helna saaxiibada oo kale. Markii landoorada khaliifnimadii Mansuur iyo wayba hangalay lanla erow Muqaatil. Markaasaa Mansuurkii way beeray cidina yaa Muqaatil, Muqaatilow i wacdi. Muqaatilkii way beeray walaana ariga kii wacdiyay mise walaana dheegi. Mansuurkii way beeray i wacdi, wayba i wacdiyaase wala ada aragdi. Markaasaa way beeray ana wayba la kulumay khaliifkii shanaad Cumar bin Cabdulcasiis yaa la kulumi. Cumar bin Cabdilcasiis Alla subxaana wa tacaala wayba siiyay 11 anug. Markiisu dhimadaay Cumar bin Cabdilcasiis wayba kutabay oo dhaafay 18 diinaar. 5 diinaar wayba lahankagaday kafan, 4 diinaarna wayba lahankagaday qabrigii, wayba hanheraase tarakada 9 diinaar, 18 diinaar saasakiin. Sidoo kale wayba hala kulamay Hishaam binu Cabdulmalik, usuun Ilaahay subxaana wa tacaala wayba siiyay 11 anug, wayba kutabay ka kastan kutabay 1 milyan oo diinaar. Muqaatil markiise intaas eri ya wayba ka dhaarday Alla subxaana wa tacaala, way beeray wallaahi ya ka dhaarday yaa amiira almu'miniin, wayba aragay ko kumida iyaalkii oo 11kii anog Cumar bin Cabdilcasiis khaliifkii shanaad ya arageeri use oo sadaqaysadaw 100 faras oo lil jihaadi fii sabiilillaahi, Ilaahay wadadiiska biyow iyo aragay. Sidoo kale wayba aragay iyaalkii oo Cabdulmalik iyo aragay iyo oo suugaga in dhiib leeyino oo dadka walba weydiiyayaan xoolagii badanaa lanqutabi yuuba binaanka oota qaatiyeen arageeri. Cumar bin Cabdilcasiis iyo dadka wayba weydiiyeen markiisu sariirtii ay ka dhimo isu leeyi isoo saaranyi yaa wayba la weydiiyey iyaalka may unkutaba hayta oo xoola iyaalkii kamay unkutaba hayta leerar iyaalkay hoolaxantee mankutabaw wayba ankutabay taqwa Allahi tacaala, Ilaahay obsiidiis aan kutabay weeri. Haddii dad wanaagsan saalixiin oo yonagadan Alla subxaanahu wa tacaala yatawaliya dadka wanaagsan oo saalixiinta, haddii dad xun nagadan oo Alla subxaanahu wa tacaala dadka caasiyow yonagadanna ana manka kaalmayow macsiyada Alla subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, waqti uun hati roogna dadka wayba aan roorayana iyaalsho mustaqbalka yo xanta aan la haada fadan, xoolo aan la haada fadan oyo meelaraay mustaqbal show aan ku obsadaayan. Laakiin wayba hilmaamina Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalshay oo eh:
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم وليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Ilaahay aayadan way bani kadha sheegahaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala unu ka obsana oo obsada iyaalkan oo mustaqbalka sidiyo nagada lahaayeen ununka obsane Ilaahay subxaana wa tacaala unumayn eray isin obsada Alla subxaana wa tacaala ka obsada. Waana way baan eraasana iyaalkiin hadal fayla, hadal toosan, Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiis, cibaadadiis, daacadiis in iyaalkan dardaarigna taasana noofadee kadib obse kale unan hayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.